Ciidamo ka mid ah ciidamada Warsangeli oo iyaga laftigooduna leh nin waliba waa tiise, annagana taayadu ay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa Maakhir State bay noqonaysaa adeer.
Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbo. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh, waa ku.
Waa Danay iyo Maakhir State oo ay ku dhawaaqi rabaan beelweynta Warsangeli.
Gorgor iyo Harimcad, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal maxay u difaaci weyeen? Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu ka dhigno sidii kuwii berigii Kismaaye ka degay ilaa Kenya laga qaqabtay.
Waryaadhahen, horta soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waan ka xumay inaan idhaahdo bulshadii dadka laga beriyay soo dhawaada, maqaalka leegareeya, sheergareeya. Waa askari Somaliland ah oo haddii saa loo birayo tifiq dhiig ahi aanay ka imanayn. Waxaanu ka xanaaqsan yahay oo uu taagan yahay ciidamada Harimacad hadday naf leeyihiin, hadday wax difaacayaan, waxay difaaci lahayeen Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale ta Aadan Yabaal. Haddii furimaha gobollada Sanaag ay isku yimaadaanna, waxaa ka dhici doonta tii Axmed Madoobe mid ka daran baa ka dhici doonta. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa kalfadhi aan caadi ahayn Somaliland oo ka yeelatay ciidamada Harimacad ee kusoo aadan gobolka Sanaag, kalfadhigaas oo welibana ka yeesheen golaha baarlamaanka ee Somaliland, sidaad halkaa uga jeedaan.
Ilaa dib uu furmaya.
Haa, haddii Ilaahay yidhaahdo shaqadiisii dastuurkeed ba qabsan doona.
Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Haramcad wuxuu lahaa harow Ceerigaabo, Ceerigaabo soo gelina. Arrinta maxaa jira?
Waa arrintaan imika ka shiraynay, waanu hubinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadeeg teeba laba jeer baa muuqaalka idigu soo celiyey. Waxa uu taagan yahay halow Ceerigaabo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya hadday ku taamayso, waa arrimahaanu ka shiraynay, waananu kasoo warbixinta iyo halkaanu ka taaganay mowqifkaygana waanu soo sheegi doonaa. Waa dowladdii Somaliland. Waxaase halkaa uga jeedaan inay diyaargarow ciidan oo ciidamada Harimacad ay ku jiraan ee dowladda Soomaaliya, se halkaa uga jeedaan. Waa hagaag, waa diyaargarow caadiya oo toos ah oo foolka fool ah oo aan la qarsanin weeye. Sida halkaa uga jeedaana waa ciidamadii Somaliland oo iyagoo laftigoodana dhinacooda diyaargarow iyo heegan kaga jira, sida halkaa uga jeedaan. Horta Soomaali dagaal ay wada galeen oo ay ku kala adkaadeen abid lama arag. Haddaad aragto inuu mid adkaadayna, kamuu adkaanine, geygiisii iyo dhulkiisii ayuunbuu ku awoodeystay oo uu ku fara adeygay. Oo anigu haddaan ahay maanta aan galo gurigayga oon banaankaa kugula dagaalamo oo aan guulaysto, waxaan ku guulaysan karaa inaan qolkayga difaacdow. Soomaali kala adkaatay oo wax dheeraad ah kala qaadatay oo intay wax dheeraad ah kala qaateen kala gamcay oo kala seexday ma jirto. Soomaali waxay iskugu iman kartaa, Soomaali waxay ku wada hadli kartaa waa nabad iyo walaalnimo iyo garhkoo la isqabto. Laakiin xabad iyo qori Somalilandna Soomaaliya kagama adkaan karto, Soomaaliyana Somaliland kagama adkaan karto. Sanaag baa tiri, Cerigaa baa tiri, hadday la yimaado lagagama adkaanayo. Hadday Muqdisho tagaan, hadday Hirshabeelle tagaan, hadday Jubbaland tagaan, iyaga laftigooduna ictiraaf iyo dowladnimo Soomaaliya kagama adkaanayaan. In la kala joogo oo la kala dhowrsoonaadaay waa midda walaalnimada iyo wada dhalashadu ay ku jirto, waana taa aan ugu baaqayo labada dhinacba iyo ciddii gardarrada wadabade. Waa la wada arkay, waa loo jeedaay. Horta markay wax soo wada go-aan ayaa sida cad ee caadiga ah wax loo kala falanqeeya, laakiin ka hor dhici mayno golaha baarlamaanka ee Somaliland iyaga laftooda ka faldhiga ay yeesheen waxaa ka soo baxay, iyo sidoo kaleeto ka hor dhici mayno diyaargarowga ciidamada Harimacad ee Xasan Sheekh uu diyaarinayo halka ay ka degayaan, halka ay tahay ilaahay la ogaado. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan gula wadaago dowladda Puntland iyo beelweynta ee Warsangeli oo doonaya inay ku dhawaaqaan Maakhir State oo iyaguna cunaha iskaga duuban, cunaha iskaga maran, sida halkaa uga jeedaan. Bal muuqaalada iyagana runtii horta bayla daawada.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen, Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay.
Haddee dagaalkii iyo xabaddii halkaa ka dhacday dad shacababa wax ku noqday. Arki maysid Danay baan la dagaalamayna haddii maanta la yidhaahdo. Guri Danileyna qashar ku dhici maayo, naftiisana qashar ku dhici maayo, maatidiisa iyo ubadkiisana qashar ku dhici maayo, laakiin waxa ku baaba'aya la laynaya waa dad shacab ah. Danina saas lamid ah haddii la reer Maakhir baan la dagaalamaya, suldaan iyo taliye ciidan midna waxba kuma samayn karo. Waxa uu baabiinayo waxay ku noqonayaa waa dad shacab ah. Ta Somaliland, ta Soomaaliya dhex taalla ee laga baqaya inay dhacdaana waa mid aan madaxweyne Cirnani gurigiisana aan ku ekaanaynin, Xasan Sheekh iyo gurigiisa aan ku ekaanaynin, laakiin shacab iyo ummad Soomaaliyeed iyo dad walaala ah oo magaca Soomaalinimana wadaaga, fikir iyo aragti siyaasadeedna ku kala duwani ay doonayaan inay awood isku muquuriyaan, kuna naafoobayaan, kuna naf waayayaan qaar ka mid ah. Waxaan sidoo kale bartayda kula wadaagi doonaa ciidamo ka mid ah ciidamada Warsangeli oo iyaga laftigooduna leh nin waliba waa tiise, annagana taayadu ay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa Maakhir State bay noqonaysaa. Adeer saalkaa uga jeedaan.
Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbo. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh, waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dhulka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonta baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh ama bax Dhulbahanta soo dir ama kuwa.
Waryaaha, arrintu jiq bay taaganti, halkaasaa la isla marayaa. Waa Danay iyo Maakhir State oo ay ku dhawaaqi rabaan beelweynta Warsangeli. Waxyaabaha isku haystaan weeye waa aan kuu taliya anigu iyo ii talin maysid, laakiin waxaa la laayay war aan kuu taliya wadi diiday, haa ii tali. Haddaba adigu ii tali, tanaasulkii noocaa ahaa ayaa la diiday. Mid waliba waa tayda, waa aniga, waa ana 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 anaana Soomaali waxba ku kala dheefi mayso, waxba ku kala qaadi mayso, waxba ugu hagaagi maayaan, waxba ugu wanaagsanaan maayaan, aan ahayn kala fogaanshiyo iyo xiqdi iyo xumaan. Ilahay bogooda barcdaa isku mariyo. Colaadahaasi waa saansaan dagaal, laakiin inaanay dhicin oo dhawoobin labadaba mid bay noqotay, inay dhawowdo iyo inaanay dhawoobin. Waxaana rajaynayaa inaanay dhawoobin hadduu Alla yidhahdo. Aad baa umahadsanid. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya, ha socoto.